Yani xasuuqyaa dhacay, waxyaalahaasoo dhana arrinta dib dadka u dejinaya, ma fahamta? Marka doodii weyneyd ee dalkan Soomaalida ka dhexaysay Weli looma daadegin.
Looma daadegin. Waa tahay, doctor. Marka arrintaas horta waa arrin sal weyn, sida waxyaalaha ku xeeran waan isla fahnay inay yihiin waxyaalo u baahan in runtii fadhiyadoodu ay bataan. Laakiin arrinta kale isweydiinta le waxaa weeye, gobolka markaad eegto Ethiopia waxaa ka soconaya, isbedelada Ethiopia ka jira, Eritrea, Ethiopia, gobolkan Imaaraadka Carabta iyo waxyaalaha ay doonayso, bal adiga oo isbarbar dhigaya sida ay Soomaalidu maanta marxaladoodii dhinaca koonfurta ama dowladii federaalkeed ay ku jirto Xamarladaa la dhacayso, Somalilandna ay taagan tahay annaga hanala sii daayay, midyaha la isku afaysanayo iyo istaraatiijiyadda gobolka, siyaasadda iyo saxmadda ka jirta, bal waxaad dhex geysaa daawadayaasheena bal sida looga badbaadi karo iyo sida Soomaalidu tahay waxay fali lahaayeen.
Horta gobolka marka la dhahayo gobolka Geeska Africa, marka macal Suudaan lagu daro, waa lixda dal ee Soomaaliya ay dhinacan ugu soo xigto: Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritrea iyo Ethiopia iyo Sudan iyo South Sudan. Yani lixdaas dal waaye.
Iyo Kenya.
Lixdaas dal ma Kenya waa East Africa.
East Africa raacda.
Haddaa rabtana ilaa Kenya ilaa iyo waa gaarsiin kartaa.
Waa saas.
Tanzania. Waxay markaad saa u eegto xiriirka waxaa maanta ku soo baxsaday awoodihii waaweynaa oo dhan. Waxaa jooga Jabuuti, haddaad calanka aad arkayso waad yaabaysaa markaad Jabuuti tagto, Chinese iyo Maraykan iyo Faransiis iyo Yurub iyo yani UK, Spanish, kulli waa soo wada degeen. Gobolka waxaa jooga yani dhinac amni iyo dhinac dhaqaale iyo dhinacyo fara badan. Waxaa jooga dad fara badan oo dibadaha uga yimid. Sidaasoo kale waxaa yimid gobolkan Khaliijka ayaa yimid, oo asaguna Sacuudi iyo Imaaraad iyo Qatar iyo Turki iyo ayagoo kooxa ayaguna meesha waa joogaan. Marka siraacii ka dhex socday dalalkaas at the grand level oo internationally, globally, oo ah Maraykanka iyo Chineska, siraacii ka dhex socday iyo siraacii ama yani maandhaafkii ka dhex jiray gobolada, wixii oo dhan baa lagu cayaarayaa mandiqada.
Oo kubadda waxay tallaaba geeska.
Mandiqadii Geeska Africa, muhiimadda istaraatiijiyadeed ay leedahay, muhiimadda dhaqaale ay mustaqbalka u leedahay iyo waxaas marka la fiiriyo arrimaha ayada ah. Marka waxaa aada u xiisa leh hadda labada aragti oo isku haysa. Mid waxaa la yidhaahdaa waa midda ah established awoodihii ciidamada iyo militariga iyo dowladihii markaa meesha jiray ee dictatoriyada ahaa in meesha lagu haayo iyo in isbedel oo shacbiya uu dhaco. Yacni dooda marka lasoo koobo waa authoritarian stability waxaan la yidhaahdo iyo people's revolutions ama isbedelada ay dadku rabaan. Dowladuhu labadaasay la kala safan yihiin.
Qolan waxay doonayaan in
Qolana xukaamtii inay meeshoodii joogaan.
Kaliga taliyaasha.
Ha, qolana waxay rabaan inay isbedelaan.
Shacab.
Waxyaalaha xiisaha leh marka waxaa ka mid a Ethiopia hadda marka systemkii isma bedelin, EPRDF system weli sidiisii waaye, laakiin wuxuu qaatay xuub cusub.
Wuxuu subti.
Oo ahaa xuub cusub uu qaatay oo arrintii ethnicities-ka iyo waxaas intuu isku maleegay ayuu ra'yi cusub qaatay, rhetoric cusub ama yani fariin cusubna waa la yimid oo xiise leh oo wax ku kiciyey dareenka iyo rajada dadka. Marka arrinta asal ahaanteeda marka la fiiriyo, marka Soomaalidu waxay meesha marka ay u noqotay sandwich waxaa faraha badan leh, ayadoon dhabar lahayn oo aan istaagi karin ayay waxaas ay dhex gashay arrinta ayadaa. Marka Soomaalidu ayadoo aan hal state oo dalka maamusho lahayn oo arrimo dibadeed isku tootoosan lahayn ayay dhex gashay. Waxaa ka timid marka in dhinacyadii loo kala jiijiitay ay keentay yani xasilooni darro xataa siyaasadeed oo gudaha ah. Marka dhibkaas runtii waa dhib jira oo guud ahaan yani mandiqada oo muhiimadeedu ay soo korortay oo gobol iyo caalamba ay yimaadeen iyo annagii oo aan isku toosnayn oo dowlad hadda macnalaho oo ama militarily ama maaragta siyaasad ahaan aan isku waafaqsannahay aysan jirin meeshii. Marka waxaad arkaysaa marka dowladihii gobolka oo Qaybo kala duwan la kala safan, kuwii caalamka oo wixii isku wada, burcadbadeed, balaayo, waxyaalo fara badana marka runtii meesha ka socda.
Marka sideebaa laba arrimood, hal su-aalo, laba su-aaloodoo isku ahalkii ah: saameynta xun ay inagu yeelan karto iyo sida loo Soomaalidu marka hadeerto ay tahay inay isuga badbaado. Maxaad ku talin lahaa, yani talada xogta ku salaysan?
Wallaahi Horta arrin sahlan ma aha, waayo wax walba adduunyada waxay ku markay si dibadaha iyo adiga markaad la macaamilayso, waxaa la yidhaahdaa leverages. Maxaad haysataa horta adigu oo aad dalka kale eed ishaysaan waa inaad wax iskaga dhici kartaa ay jiraan, oo haddii uu wax kugu sameeyo aad waxaad kaga bedeli karto ay jiraan. Annaga hadda meeshaa ma joogno runta marka loo hadlo, yani waxayna iskuma tootoosna leverageska ama waxa aan haysano oo aan dhihi karno waraa waxaas iyo waxaas haddaadan samaynina arrintaasaa ka dhalanaysa, ma jirto, ma jirto. Yani marka madaxdeennu waxay tegayaan meelaha goobaha doodaha iyagoon haysanin leverageskaas. Mararka qaar marka waa loo dictate garaynaya, waxaa la leeyahay just follow with the maaragta meesha wax Waa loo yeerinayaa maaragtay.
Waa loo yeerinaya.
Dhibkaas runtii waa jiraa. Laakiin waxay macnaba yeelan lahaayeen haddii wax Soomaalidu isku waafaqsantaho, dhinac u wada jeedo, dowladihii ay jiraan ayay macno yeelan lahaayeen. Tii ka shaqaynteeda unbaa hadda xalku yahay mooyaane, yacni qolo gaar hadda inta u tagta iska ishaafalataysa maaragtay waxay rabta iska soo samaysan kartaa ma jirto.
Arrinta barcadbadeeda Soomaalida waxaa ka dambeeyey dagaal baa lagu qaaday, caalamkii wuxuu yidhi waa iska waabinay, laakiin jariif baa soo baxay wax la yidhaahdo oo laleeyahay waxay waraaq qaarkood waraaqay sitaan, qaar waraaqama sitaan, waa hubaysan yihiin, badihii iyo xeebihiina waa xaadhanayaan, kalluumaysatadii Soomaaliyeedna waa sober bay noqdeen. Arrintaas mar ayaad maqlay inaad dhex gasheen ka jaamacad ahaan, maxaad kala socota?
Waxaan meeshaan ku lahayn center oo arintaas baarayay 4 sano. Waraaqo badanaan ka daabacnay oo burcadbadeeda iyo siday ku timi iyo yani waxyaalihii u samaxay inay samayso arrimahan iyo marka dood dheer waayo keligeed horta u baahan waraysi gaara. Markaad usoo diyaargarowday ku fiicnayd, laakiin markaan kuu soo koobo, burcadbadeedu waxay ahaayeen wax ka dhashay dowlad la-aantii Soomaaliya oo yacni waxa maafiyosanimadan hadda adduunyada ka jirta qayb ka mida unbay ahaayeen. Markii horena waxay bilaabeen inay maraakiib soo qabsadaan, xarfaan bay ahaayeenoo dadkii waxay ka dhaadhacsiiyeen inay ka hortagayaan illegal fishing ama waxaan maaragtay Ha, dadka dabanaya.
Jariifka loo yaqaan.
Xaqiiqaduna saa ma ahayn. Niman burcada oo markii dee cabaar markay socoteen wayba soo baxdayo, waxaa soo baxay inay 80% ka badan maraakiibta ay afduubteen mabay ahayn illegal fishing ama vesselska oo fishingka ma ahayn. Waxa ugu badan ay afduubteen waxay ahaayeen Waxay afduuban jireen kuwa badeecada sida, kuwa oilka sida, kuwa waxaas wax alle waxay arkaan.
Kalluumaysatada ma ahayn ee sharci darrada. Bagaash.
Soomaaliya keliyana kamay afduuban jirin ereyadeede, badweynta Hindiya iyo waxay uga daba tageen iyo Cumaan iyo 1000 kilomitr iyo Maldives, meelo badan ay tageen kasoo qabsanayeen. Marka waa iska dee criminal industry waaye. Adduunyaduna waxay ka qabtaa waa falka labada dembi ee ugu waaweyn ee adduunyada ka dhaca waa burcadbadeednimo iyo addoonsi, ma garatay?
Waa falka labaad marka ay tahay.
Marka waa labada Jariimada labaad ee ugu weyn waaye.
Jariimada labaad.
Annaga marka dadka Soomaaliyeed ayagun ku baraaruginaa marar badan dadku la tacaadufeen. Waxay ka qaadanayaan nimankii baddeena malayga ka guranaya. Nimankaasna runtii dhibaato waxay u keeneen burcadbadeeda ah, dhammaan dhaqaalaha iyo sumcadda Soomaalida ayay aada u haraseeyeen oo aada u dhibaateeyeen. Waayo hadda maan waxaa muddo dhan dhacaysay qof qolo Soomaaliya hadda hadday ama Kenya damacdo inay wax ka dhisato ama meel wax ka dhisato, waxaa la lacagta burcadbadeeda waa burcadbadeeda oo dhanna lacagta ay ka qaaday 5,100-ka markab ay samaystay. Marka la estimate gareeyo waxaa laga hadlayaa 500 oo milyan oo dollar. Soomaalida dhaqaalaheeduna intaa waa ka badan yahay. Marka yani dhibaatooyin aada u waaweyn ay geysteen. Annaga waraaqo kala duwan aan ka qornay, habka loola dagaalamay iyo habka ay ku soo baxeen iyo damageka ama dhibaatada ay geysteen. All in all, Waxyaalaha ay sameeyeen markii dambe waxaa ka mid ah inay ayagu licence-ka bixiyaan.
Shatiga.
Shatiga kalluumaysiga qaar inay bixiyaan iyo inay ayagu waardiyeeyaan kuwa oo ma fahmino.
Jariifka.
Oo ha sameynaya qaar burcadbadeedadii hore ka mid ah, markii de ay intay markab qabsadaan ay qaadan kari waayeen, inay sida kale u wareegeen. Yani waxan waa jariimo state un baana looga hortegi karaa mooyaane, ma aha yani dadka Soomaalidana waxyaalaha iska caadifada oo ah burcadbadeedu saana yeeshay iyo malaayigaa soo batay waxaasayto waa.
Marka hadda shaar kale gashadeen baa.
Nimankan shaar kale gashadeen dambiilaynimo ah, ma garatay?
Oo waxay soo raaceen kuwa jariifka sameynaya.
Ha, marka saas waa public, waa qoran tahay. By the waxa anagu sameynay keliya maaha, research after research waxay leedahay nimankii siyaabo kala duwan. Midda kale, waxaa kaloo jira xeebahaas faraha badan oo Soomaalida, 3,000 oo mayla ayaa inta oday meel jooga loo tagaa, waxaa la wiilalkeen waardiyeeya, maaragta, shatina nasi. Marka waxyaalaha noocaas oo kaleeta ahaa hadda ka dhaca. Marka runtii illegal fishingku waa dhib weyn oo na haysto oo ummadda Soomaaliyeed hantidoodii waa la boobaa, oo taas lama justify garayn karo. Boobkaasina waa socdaa hadda. Markii horena waa jiray oo markaas burcadbadeedu ay soo qabsanayso waxay badda ku aragto, Soomaali may waardiyeynaynin, qoladan lacagtay ka qaadanaysaa u badnayd. Hadda markay u suurtoobi weysana wixii kale waa criminal industry calaa kulli xaal oo sideeda u jirta.
Waa tahay. Arrinta ugu dambaysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeye arrinta caalamka maanta ee dagaalada kala duwan ee dunida, oo ay ugu horeyso arrinta Khaliijka. Dalkan waad ku nooshahay, waanaad ka shaqaysaa dadka weliba xagga aqoonta inkastood badan tahay iyo culumta siyaasadda dabcan jaamacaddan hadeertana waxaad joogtaa department dhinaca maaragtay cilmi baarista Khaliijka. Dagaalkii Khaliijka ee Qatar lagu qaaday iyo halgankii Carabta, halkiiba horta ku dambeeyey?
Wallaahi horta arrintaas ayada ah arrin weli socota waaye. Khadar, arrinta ismaandhaafka Khaliijka iyo arrinteeda la xiriirta June 5 2017 ma ka bilaaban, way ka horreysay. Waxyaalaha aasaaska oo ah laysku hayana waxay ahayd yacni Arab Spring wixii la dhihi jiray, isbedeladii kacdoonkii Carabta. Kacdoonkaas Carabta ayaa laba ra'yi loo kala jabay. Ra'yi dhahaya shucuubta iyo jidka streetka, yacni caalamka Carabta ha la dhagaysto oo noocan ma waxa ay rabaan ha laga jawaabo, baahidooda ha laga jawaabo. Xoogagii dimuqraadiyadoonka ahaa ee rabay inay isbedel sameeyaan iyo qolo u aragtay haddii saas ay dhacdo in rejiimkooda dhibaata ooga imaanayso, taliskooda oo baaba'ayo. Labadaa ra'yi ayaa ishaysatay. Sacuudi Carabiya iyo Masar waxay hogaaminayeen arinta la xiriirta maaragtay authoritarian stability ama yacni gobolkan waa inuu askarta iyo rejiimyada jira. Marka qoladan Qatar iyo Turki iyo kooxo badan, xataa Iiraanta to some extent, waxay qabeen ra'yi ah shucuubta hala dhegeysto. Arrimahaas ayaga kala bedelnaantaas ayay horta arrintu kasoo bilaabatay. Marka 2014-kii safiiraday la baxeen dalalka hadda cunaqabateynta Qatar saare, mudday la maqnaayeen, dooda kadib waa soo noqdeen. Haddana waxaa ka dambeysay arrintii cunaqabateynta. Cunaqabateynta markii ay sameeyeen, blockade-ka waxaan la yidhaahdo, 13 demand ay sameeyeen oo 13 Dalabaad waxay sameeyeen 13 ah oo ay ka mid tahay Aljaziira ha la xiro.
dalabaad.
Yani waxyaalaha fawdada Turkiga waa ka guuro dalkan, waxyaala macno samaynaya ma aha, ma fahmino, yani ay u yeerinayaan. Qatarna waxay tiri arrintaas ayada ah nama qabato annaga, waa sovereignty-geena, wax kale keena. Arrintii ayada weli way taagan tahay. Waxaan u malaynayaa hadda dee Qatar way ka dhaqantay horta wixii dhacayba. Hadda waa joogtaa, waa dalku waa ka nool yahay, waa survive gareeyey, waa socdaa. Here and there waxyaalaha oo inconvenience-ga, diyaaradda hadda markay kaa qaado ee Kenya ku geynayso 3 saac iyo xoogaa aan ku tegi jirnay, hadda 5 saac iyo xoogaa aan ku tagaynaa. Of course waa la wareeganaa ya. Waxyaalahaas waa dabcan saameyn muuqata, laakiin all in all dalku weli waa socdaa, noloshii waa socotaa, waana la kala taagan yahay ilaa marka arrintaas ayada oo xal ka yimaado. Maantana haddana Suudaan waaye saaxada hadda ugu weyn, shucubtii oo rabta inay isbedel aragto iyo askartii oo rabta inay si kale u xubsiibato.
Ayaa haddana Sidii Masar oo kale.
Masar oo kale.
Meesha hadda marka gobolku
Welina sidii ra'yigina waa sidii.
Ra'yiguna waa sidii halkii Khaliijka positionkeedu waa sidii.
Khaliijka.
Qatar Positionkeeduna waa sida iyo Turki kuwan kaleetana waa sidaa.
Lacag bay bixiyaan.
Marka aragtidii asaasiga ahaa, waxyaalaha xiisaha leh marka waxaa ka mid ah Maraykanka. Maraykanku normally dimuqraadiyadu dadka dhahaa oo dimuqraadiyadda la rabaa iyo waxaasuu dhihi jiray. Xilligii Obamana waaba ka roonaa sidaan. Hadda waxaa la safan qolada oo dhahaysa askarta, askaraha iyo stabilityga meeshooda ha joogo, Trump. Yani Trump yaa dhinacaas hadda Usoo istaagay.
Isku soo qaawiyey.
Marka waa arrin dee annagu hadda mandiqada maadaama aan joogno ka shaqeyno kala sida aan dhigay waxaa ka mid a waxyaalahaasaa ka mid a. Hadda waa wax aad iyo aad aan hore loo soo arkin oo hore loo predict garayn.
Gacanka hadal isku bedeli kartaa arrintan oo marka waxa marka la eego humaaga siyaasadeed ee aad si fog u fiiriso, ma kula tahay inay arrintan ku dambeyn doonto iska horimaad military?
Uma badna hadda. Particularly markii Qatar iyo Sacuudiga iyo waxaa ii timaado, uma badna. Gacanka hadalka laga hadlayo wuxuu ahaa Iiraan ma la weerari doonaa mise waa la iska dhaafi doonaa? Yacni doodu saasay hadda u badnayd. Mana iyada laftirkeedana wax weerara hadda ma soo socdaan, laakiin waxaa soo socda
Jilcin.
Sanctions iyo Maahane, laakiin ma u badna haba yaraatee wada wax ka baxsan gacanka hadal umalayn maayo inuu optionada ku jiro.
In la jilciyo horta.
Yacni cid yeelaysana male. Sababtan kuu sheegayaa, mandiqadan dhaqaalaha adduunka ayay halbowlo u tahay, waa too sensitive. Marka yani aaday u jilicsan tahay, aaday xasaas u tahay, aaday u jilicsan tahay.
Xasaasi u
Strait of Hormuz hadduu xirmo, uu waxa waaye caalamku waa isku yaacayaa dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan dhinaca energy-ga, ma garat? Yani dalalkan marka maadaama ay oil supply-ga adduunka ugu weyn ay ayagu hadda sameeyaan, wax yar inay meeshan ka dhacaan cid xamili karta ama cid diyaar u ah malaha.
Laakiin Maraykanku wuxuu yidhi eber baan ka dhiganaa saliidda laga iibsanayo, cunaqabatayn buu saaray dalalkii waxaa loo yaqaanay jeerdhaafka, waiverka waxa afka qalaad lagu Wuxuu yidhi ma ka iibsan kartaan Iran.
Kulley iyo kulley.
Arrintaas maysan qalalaase gelinaya.
Waa cusub tahay horta, Waa wax shalay iyo daraad yimid.
Waa saas.
Laakiin de awoodaha hadda la leeyahay ma ka iibsan kartaan waa awoodihii waaweynaa, waa Chinese iyo Hindi iyo dadkii waaweynaaya ka mid a.
Ma u
Turki waxay yidhahdeen arrintaas Trump waxba ka weydiin mayno oo arrimaha dalalka jaarkeena sidaan ula dhaqanno annagaa naqaana. Marka horta uma sahlanaan doonto Maraykanku inuu wixii dhaqaalaha iyo New York systemka oo New York based systemka oo dollarka iyo waxaas uu isticmaali karaa, laakiin anigu ma filaayo inay gaarayso. Marka cabsida markii hore waxay ahayd haddii Iiraan wax dhan laga xiro, ayaduna inay xirto Hormuus. Hadday Hormuus xirto marka alreadyna lagu dirirayo Baabulmandab oo Xuutiyiintii iyo wixii iyo mushkila meeshii ka taagan tahay, stagnation weyn aa dhici kara oo caalamka yani dhaqaalihiisa saameynaya. Cid diyaar u ahna ma jirto.
Ugu dambeyntii, doctor, fariinta ugu dambeysa, caalamka marka Shiinaha aynu eegno iyo loolanka Hindiya iyaduna gantaal ku qarxisay hawada aynu fiirino, diyaar garowga kale iyo mantaqadan aynu joognay khatarta ka socota aynu eegno, halkee ayaad u malanaysaa inuu dunidu ku socoto? Waa la isku raacsan yahay dagaal qabow jiro, laakiin ma kula tahay in dagaalkii afraad ee adduunka qarka loo saaran yahay?
Horta de dagaal qabow waa soo marnay, dagaal saddex afraad oo adduunna ma dhicin iyo mid saddexaad midna. Dagaalka qabow, the long peace, international relationsku mararka qaar waxay u yaqaanaan nabadii dheereed. Marka dagaal kaliya maaha, nabadna waa la dhihi karaa. Yacni markii laga fiiriyo 45-tii ilaa 90-kii, muddadaas xilliga 45-taas sano dagaal qabow jiray oo dee siraacu uu cirka marayay, haddana laysma dilin. Marka dagaal qabow waa sax, waa soo noqday oo hadda China is way ka dhaqaalo badan doontaa Maraykanka waqti yar gudihiis. China marka riseka ama soo kicitaanka Chineseskuna waa peaceful ayaa la dhahaa hadda, oo waa hab nabadu ku socdaa, oo hadda China uma digdig lahaa inay America la dagaasho, uma socoto. Laakiin in IR industryga hadda anu aan ka shaqeeyo oo ku jiro oo international relationska, theoryyaal iyo waa jiraan predict garaynaya oo dhahaya markay awoodi soo kacdo, awoodina ay carrada joogtay,
Isku dhac baa imaanaya.
Isku dhac waa yimaadaa.
Marka international relationska waxaa ka jira marka dood xoog leh oo dhehayso badanaa waxaa bilaaba kasoo kacaya iyo waxaa bilaaba hegemonka bilaaba ama kan meesha joogayaa bilaabay. Doodahaas yani bugta way ku taallaa, laakiin sida ay u badan tahay. By the way, arrintan ayadaa waa arrin muhima. Dadka ka shaqeeya political science, international relationska, dagaalka qabow inuu dhammaanayo maysan ogeyn, ma predict garayn. Hal scholar ama hal shaksi oo dadka caanka ka ah areadan oo sii predict garay karay sii odorosi karay ama sii odorosay ma jirin.
inuu sii odorosay
Dagaalkan hadda, arrintan Khaliijkana, Qatar in la blockade garaynayo, dadka Middle East politics ka shaqeeya qof sii odorosay ma jirin, ma garate? Marka waxanay siday u dhici karaan berritooda mustaqbalka, marka yani wax oo ma aha dadku ay yani siyaasaddu ma aha exact science oo laba iyo laba haddii la isku daro afar noqonaya. 100 factoraa saameysa. Shaksiga hogaanka markaas jooga ama hogaamiyaalka dadkaas jooga saameyn culus ay leeyihiin, systems factorsku saameyn culus ay leeyihiin. Marka waxyaalahaasoo dhanaa jira.
Lama filaan wax kasta ku dhici karaan.
Wax walba waa dhici karaan, laakiin uma badna. Waxyaalaha oo almost laga taxadaro waxaa ka mid ah dagaalada waaweyn oo particularly great powers ka shaqeeya.
Qudaha waaweyn.
Laguma degdego, laguma degdego.
Marka Soomaalidu maxaad u sheegi lahayd oo lahayd waad kaga badbaadi kartaan arrintaas? Ugu dambeyn, bal fariinta Soomaalida oo dirayso iyo maamul weliba waxaan ka hadlayaa dadka hadeerta hogaanka gacanta ku haya. Waad aragtay Imaaraadku siduu hadeerta u faragelinayo ama yacni uu Somaliland iyo Puntland labadaba, maamuladii kale waatay hadda kahor waraaqa qorqoreen. Sidee baad u odhan lahayd Soomaalida maanta ugu soo jeesta arrintaas?
Wallaahi
inay ka walwallo istaraatiijiyadda gobolka noqon?
Ma horta waa inaan ka walwalna, sax waaye. Soomaalida waxaan ku dhihi lahaa kolley taladeyda ugu kama dambaysta ah waxa waaye: caalamkan waxaad u baahan tahay si aad ugu noolaato dowlad, state u baahan tahay. Waxaad rabta ku qab oo xumaan ah, laakiin waxaa u baahan tahay state caalamka laga aqoonsan yahay oo danahaagana ku ilaalisa, wixii dadkaaga maqana kaaga soo celisa. Statekaasna waxay ku quman tahay inay noqoto state democratic ah oo dadku wada leeyihiin, oo awooddu ay isbedbedesho oo marba qola ay timaado. Saasaa adduunyadu hadda regime security qoladii tiraahda annaga waxaan waardeynaynaa regimeka ma suurtoobayso. Marka aniga waxaa ila quman dadka Soomaaliyeed hadda inay uun mar walba ka tashadaan sidii loo heli lahaa dowlad shaqay karta oo danahooda u ilaali karta.
Doctor, waxyaalaha kale ee Soomaalida ama hadeerta marxaladda Soomaalida ee siyaasadeeda la kari la'yahay waa arrinta federalism. Arrintan federaalka waxaad isku xidhaa halkay inagaga timid iyo cidda keentay, waxaynanu ku lahayn Soomaali ahaan, iyo sida yani Soomaalidu loo fahansiin karo federalism.
Horta laba dhinacay ka timid asalkeeda. Dhinac wuxuu ahaa dhinaca dadka Soomaalida dhexdeeda. Dadka Soomaaliyeed baahi ayay ka qabeen, baahi ayaa jirta dhowr afaran annagu hadda ku sheegnay markii aan wax ka qoraynay. Afarta mid waxaa waaye kalsoonidii dadkoo baaba'day oo dadkii yacni way kala guurguureenoo dabcan dee qolo walba ay hadda meel bayba kasoo jeesatayba because of civil warka iyo wixii dhacay dartii. Marka arrintaas ayada saameyn bay yeelatay. Midda labaad waxaa dhacday xilligii Maxamed Siyaad, Allah u naxariiste, waxaa dhacday dowladdii jirtay markaa ayadaa waxay magacaabi jirtay duqa magaalada iyo gudoomiyaha gobolka iyo wax walba ayagaa magacaabi jirtay, ilaa macalinka, ilaa wax walba ayagaa meesha joogi jirtay. Marka arrintaas ayada ahna waxay keentay runtii dadkii inay dhahaan qof oo ka imaaday Xamar ka imaadaya wuxuu nagu xukumayaa Burco ama Hargeysa ama Baydhaba ama markano marka, ama the other way round, qof Hargeysa ka yimida wuxuu xukumayaa Kismaayo. Walidaalika dadkan maba dan naga male, dadkeena annaga inaan dooranaan rabnaa oo qofaan magaalada ka imaan, macnaha maa reerka magaalada qofaan ka imaanin inuuna xukumo ma rabno. Dadka marka inaan dooranaan rabnaa oo caqliya qabaliyana ay qayb ka tahay. Taas waa midda labaad. Midda saddexaadna waxaa waaya dadka oo u arkay wixii yaraaye la haystay inay u bateen magaalada Muqdisho, dowladnimadii iyo wixii markii la haystay.
Oo xoogaa xataa ninka tuuga ah ee dowladda wax ka xadaa filow Xamarka dhisaya, xataa magaaladii uu ka yimid ama tuuladii yareed uu ka yimid waxba kama uusan dhisi jirin. Iyo ugu dambeyntii dadku adeegyada daruuriga ah ay u baahan yihiin oo caafimaad leh oo wax leh oo wax noocaas oo kale leh inay meel fog uga xirnaa jireen waayadii hore, oo bal matalan Xamar ay laysin u raadsanayaan ama ay shahaado u raadsanayaan ama ay baasaboor u raadsanayaan. Yacni Aadan Carab waa kii lahaa "Sidii baan xafiis meel fog jira ugu muctaadaya." Yacni macnaha waxaa waaye qofkaas wuxuu rabaa meel oo u dhow inuu adeegii uu rabay uu ka helo. Marka runtii waxyaalahaasi waa waxyaalaha domestic-ga ama Soomaalida la xiriira ee keenay dadku inay dalbadaan decentralization, awoodda in la baahiyo oo gudaha lagu baahiyo. Laba factor waxaa jira marka oo external ah: waa labada dalalka dariska nala ah oo u arkayay Soomaaliya dambe oo united ah oo hal nin xukumo, oo weliba haddana kaasi uu dictator yahay, inuu dhibay uga imaanayo. Marka ayagana waxay aada u dhiirigeliyeen in la yaryareeyo oo somehow uun ayaana ay isku sii jeedaan.
La wiiqo.
Midda saddexaad, midda kale waa international community-ga oo decentralizationku waa qayb ka mida waxaan loo yaqaano good governance-ga waxa la yidhaahdo.
Dowlad wanaag.
Ha, ayuu ka mid yahay. Marka horta lixdaa wado ayuu naga soo galay asal ahaantiisa Soomaalida. Marka markii la yidhi decentralizationku waa ballaaran yahay, federalismku malaha Federalismku waa lix qaybood qayb ka mid ah.
Dowlad baa la baahinaya.
Yacni decentralizationka marka la kala qaad qaado, devolution wax la yidhaaha ku jiro, delegation, maxaan ku idhaha, decentralization, wax badan oo Maamul daadejintu, confederal, federal, waxaas oo dhan waxay ku timaadaa noocyo badan, to some extent wax consociation la yiraahdo.
Waa maamul daadejin.
Waxaas faraha badan leh Soomaalidu federalismkii uga dhigtay.
Midun bay kala baxay kii weynaa.
Federalismkaas ay ku dhegeen, federalismkaasna yani aad uma fahmin markii la qaadanayo, lama fahmin. Marka tusaale yar hadda haddaan ku siiyo, Afrika oo dhan dalalka federaalka ah yacni waa saddex labo mararka qaar la sheegaa. Adigu Nigeria oo askar xukunto, wax federaal ay shaqa yani xaqiiqatan markii la yidhaahdo awood badan aysan lahayn, iyo Ethiopia ayadana dowlad oo dictatoriya ay ka jirto. Xataa kuwa kale waa questionable, yani oo marka laga hadlayo adduunka oo dhanna, markaad form of federations iyo waxa iyo wixii laga qori jira fiiriso, 24, 25 baa laga hadlayaa waxa federaalka ah. Characteristicska ay leeyihiin markaad aragtana, dee dalal waaweyn oo qani ah oo yani waxyaalo badan ay u babadan yihiin oo diverse ah oo this oo that. Soomaalida markaad u eegto, u barbardhigto, waxyaalo yar waa jiraan, Imaaraadka oo kale iyo waxa iska jirjiraan, laakiin dhaqaalayaalka markaad Soomaalida u eegto, characteristicska iyo Soomaalidu isma keenayaan. Soomaalida marka ciddii u sahmisay arrintan ayada aada ugama ii fiirsanin. Anigu marka waxaan ka mid ahay dadka qaba modelkan model ahaantiisa adduunka waa ka jira, waa model la isticmaalo, waa model dad badan ay ku ceesheen, laakiin annaka xaaladeena gaarka ah model anfacaya ma aha. Yacni anigu dadka qabaan ka mid ah arrintaas ayada. In badanna way qabaan. Warqad waxaa jirta aan ku doodayo, waxa la yidhaha decentralized unitary system ayaa u ah Soomaalida kan ugu dhow ugu dhow danaheeda oo baahiyadaas aan sheegay oo gudaha ka yimid anfacaya.
Dan u ah. Oo marka gobol gobol in loo wixii ay noqoto.
Arrintu way, haddii waqti loo helo waa la sharxi karaa, dhib ma laha. Decentralized unitary system waxa waaye dalku mid buu ahaanayaa at the upper level, laakiin waxa awoodihii ayaa dowladdii dhexe ay qaybinaysaa, ay gudaha samaynaysaa.
Qaybinaysaa.
Laba hab baa loo samayn karaa: hab functional ah oo ah dowladda dhexena inay siyaasadda dejiso, dowladaha goboladuna noocay rabaan, 18-dii ha ahaadaan, shan ha ahaadaan, lix ha ahaadaan, ay fuliyaan, oo siyaasaddii la dejiyey iyo tadbiiqintii loo kala sooco, saas loo kala sooco, iyo in functionska adduunku hadda uu isticmaalo loo kala sooco, la yidhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas waxbarashada iyo this iyo this iyo this waxaa yeelanaya maamulka, waxaan iyo waxaana waxaa yeelanaya. Labaduba waa laba nooc oo jira adduunka. Xataa within the decentralizationka Mararka qaar waxaa la sii karaa wax ka badan. Kubadda cayaaraa la dhihi karaa xataa, maaragtay, yani hadda Somaliland oo kale haddii la yidhahdo, okay, bruniga xataa dheela, waxaa FIFA ka qayb gala, Scotland way ka qayb gashaa, Ingiriiskay ka mid tahay, mogta. Yani it's not wax diidaya ma laha. Habab badan oo waxaa jira marka wax loo farsamayn karo, laakiin annaga markeennii hore oo qaadashaduna fakar badan kuma imaan, hirgelintiina waaba lagu dhiboodayba. Maantadan la joogo ilaa iyo maalintii waa la qaatay la dhahay, wax kala cado awoodaa ma jiraan.
Muuqato.
Ma jiraan awoodaa power sharingka hadda laga hadlayo ma jiraan, qoortaasaas la iskula jiraa.
Arrinta qabaliga ah ma kula tahay inuu sii riixay oo uu bad kale sii geliyey dadka Soomaalida ah?
Dabcan, waxaan la yidhaahdo cleavage systemku mar walba bulshada siday bulsha u dhex qaybsanto bulshada dhexdeeday ka timaadaa, ma banaanka. Qabiilku banaanka noogama imaan, by the way. Qabiilka annagaa lahayn, waxeeniyay ahaayeen, waa isku dili jirnay, waa isku sooriye jirnay, waa ku xididi jirnay, wax walbaan naga dhexe. Qabiilku waa wax Soomaalida dhexdeeda ka imaaday.
Laakiin dabaa lagu sii qabtay.
Dowladnimada markii la dhexgeliyana mushkilada la yimid, yani bulshada dhexdeeda, laakiin waxyaalo badan oo functionno fiican u qabtaayo, dadku waa isku kaalmeeyaan oo yani waxyaalo badan oo waxaa jira oo waa isku waa isku aqoonsadaan oo waxyaalo badanaa jira marka waa social address.
Haddii sida wanaagsan loo isticmaalo. Si wanaagsan loo Waa saas.
Marka waxyaalahaasoo dhan soo sameeya dowladda markii la dhexgeliya qabiilka u adkaanaya. Buuggan chapter waxaa ku jiro Oo arrintaas ka hadlaya.
Buuggan? Waa buugga
Ha, waa buuggan qoray. Chapter waxaa
Marka muxuu buuggan ka hadlayaa si guud? Haddaad fasir.
Buuggan horta Waa wuxuu ka hadlayaa horta waa dissertationkii, PhD dissertationkeygii waaye.
Waa gartay.
Markaan aan Canada, University of Alberta, oo dib loogu noqday oo dib loo celiyey.
Waa saas. Aad dib u horumarisay.
Buuggu nuxur ahaan wuxuu ka hadlayaa Soomaalida arrimaheedaas hadda aan sharxayo faraha badan leh, inaan yani aada loo fahmin dababka ama yani carqaladaha faraha badan leh ee meesha ka jira ee iskor saaran, yani sidii loo fahmi lahaay oo isku dayaa buuggu. Marka buugga waxaa ku jira qaybo. Qaybta hadda waxaa ku jirta political Islam wax la dhaho, oo xarakaadkan diiniga Islaamka oo faraha badan leh taariikhay leeyihiin, system ay soo mareen, aragtiyay ka qabaan dalku siduu u shaqeeyo. Waxaas hadda dadka aada uma fahamsana. Yani chapteraa ka hadlaya. Chapter wuxuu ka hadlayaa qabyaaladda iyo qabiilka iyo waxaas. Chapter wuxuu ka hadlayaa dowladaha dariska nala ah iyo siday Soomaaliya bal matalan ula macaamileen.
Marka waa wax kastoo Soomaalida ku xeeran waa la odhan karaa.
Chapter wuxuu ka hadlayaa Maraykanka iyo siyaasadiisa Soomaaliya ku.
Af Soomaali ma ku turjumtay?
Maya.
Ma kugu jirtaan ku turjumtay?
Wallaahi.
Dad badan afka Soomaaliga afka hooya aad jecel yihiin marka.
Qoladii publisherka ahayd ee buuggan daabacday Ingiriiska ay degan yihiin. Waxay ugu yidhaahdeen laba qolaa naga soo codsatay in la tarjumo.
Af Soomaali laga dhigo.
May, qola Turkiya ahayd.
Waa saas.
Way tarjumeen qoladaas. Qolana Soomaali bay ahaayeen.
Waa saas.
Ninka magaciisa way iisoo sheegeen, Jarmalka nin degan oo ahaa, ninkaas baa naga soo codsaday, waan siinay ogolaanshaha, saasay ugu yidhaahdeen. De inuu tarjumay iyo inuusa tarjumin kolleyda haddaa Soomaalida kuma dhex arkin weli.
Iyo in kale war ma haysa. Weli ma kuma soo gaadhin.
Weli kumaana dhex
Qaybtan waxaan kusoo gabagabeynaynaa, Doctor Afyare. Waxaan runtii dadka Soomaalidu waxay dhibaato weyn marka qaarkood ka haysataa oo iska muuqata inay cadaan iska tahay arrinta buugga, arrimahan buugga uu ka hadlaya mid ka mid ah oo ay tahay xarakooyinkan islaamiga ah ee faraha badan. Soomaalidu marka hore waxaa loo yaqaanay dad 100% Sunni ah, madhabta Shaaficiyada haysta baa laysku yaqaanay, laakiin ilaa xad halka uu marayo waad aragtaa iskaalaysiin iyo culimmada marka Soomaalida markaad eegto iyo culimmada kale caalamka, maxaad culimmada Soomaalida ku odhan lahayd?
Walaa horta arrinta oo la xiriirta waa wax weyn oo waxoogaa mawduuc yaro ballaaran waaye. Marka ma aqaano sidaan waqti u haysano arrintaas aan hadda u gudageli karno, laakiin all in all Soomaaliya waa dal ka mid a adduunyada muslimka ah. Afkaar kasta oo dalalkaas kale ka jirtaa Soomaaliya way ka jirtaa, ma garatay? Yani Shiica iyo Sunni dhe, within the Sunniga madaahibta faraha badan lee ka jirta dhe, kulli Soomaaliya way ka jiraan. Adduunku waa isku furmay hadda, cid walbana waa laga helayaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa u furan hal wado. Halka wado waxa waaye in La isu dulqaato oo la isku respect gareeyo afkaarahan kala duwan. Yani annagu dalal waxaan joognaa aan dadku xataa isku diima ahayn, ma garat, oo haddana la yani lagu wada nool yaho, nolosha socoto. Marka afkaartaa rabta qab. Qur-aanka waxaa ku jirta yani in diinta qof walbaahi yani aan lagu qasbin iyo laa ikraha fi diin iyo faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur iyo qur-aanka yani aayado fara badan waxaa ku jira xataa qofkan iyo Ilaahay xiriirka ka dhexeeya adiga shaqadaada maaha.
Laa ikraha fi
Marka in si laysugu dulqaato oo la isu taxamulo wax ay ku hurayso horta meeshasayna tegaya aakhirka, xataa cid cid qasbi karta iyo cid cid maaragtay sanka waxay rabta ka geli karta iyo waxyaalahan hadda socda oo isqarxinta iyo dilka iyo isgaalaynta iyo waa phenomena waay, waa la marayaa ya.
Wax la dhaafi doono.
Waana laga gudbaa. Aniga yani shaki igama jiro, waa laga gudbi doonaa. Xoogaa dad badana nooga dhimana, xanuun badanay noo geysanaya, laakiin waa laga gudbayaa. Taariikhdana dalal fara badanaa soo mara oo ka gudbay oo dhiraa ka dhex dhalana aakhirka habab kala duwan oo gudaha imaan doona in layskaga caabiyo. Laakiin meesha ay u dhimanayso ugu dambeynta in la gaaro waxa waaye adiga iyo walaalkaa inaad kala aragti duwanaan kartaan oo aad ku wada noolaan kartaan, yacni waxna wadaagi kartaan. Daad meesha halkaas kusoo dhammaanaysaa.
Okay, ugu dambeyntii dalalkan Khaliijka danaha ay ka leeyihiin Soomaalida, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo siyaasadda hogaaminaysa, sidee bay uga faa'iideysan kartaa? Mase kula tahay Soomaaliya inay yacni Soomaalidu inay khatar ka soo gaari karto, gaar ahaan aan dhaho Somaliland iyo Puntland oo labaduba hadeerto saldhigyo Somaliland ilaa xad ay siisay Imaaraadka Carabta, iyo dagaalkan Yaman, Xuutiyiinta, Iiraan, sidee waxaan u saameyn kartaa?
Wallaahi
halka angalkaas waxaan rabaa inaad weerarayso.
danaha Dana badanay leeyihiin dalalka Khaliijka iyo dalalka kaloo meesha ka imaadayba, oo qaarna ay resource yihiin, qaarna ay ayaga wax meeshaan dhibaato uga imaanaysa oo ay iska caabinayaan ay tahay, oo ama argagixiso dheh ama burcad badeed dheh ama maxaan ku idhaha migration dheh, dad fara badan oo inta ka yimaada meelahan imaanaya, waxyaalahaas oo dhan waxyaalo domestically saameyn ku leh. Dalalka Khaliijka physically waa u dhow yihiin, marka juqraafiga la fiiriyo waa uga dhow yihiin dalalka kale. Yacni Jabuuti iyo Yemen waxaa u dhexeeya waqti yar, wax aada u yar, oo haddii marka ay meeshaas soo dhaafaan inta kale lugay kusoo galayaanba, yani ma garata. Marka dal waxa waa Yemen oo kaleeto wuxuu la leeyahay xuduud laba dal oo ugu yaraan laba dal oo Persian Gulfka ka tirsan, Sacuudiga iyo Cumaan. Marka markaad fiiriso dal ahaan dano amni ama dano siyaasadeed ah ku kala xiran. Mushkiladdu waxaa waaye habkay ula macaamilayaan. Yani aniga dowladaha Khaliijka oo dhan markaan isku qaado, habka ay ula macaamilayaan oo faragelinta ah uma fiicna Soomaaliyana, uma fiicna ayagana uma fiicna. Faragelintu hadda bal matalan Turkiga ka soo qaado. Turkiga Soomaaliya way caawiyaan, dowladda dhexe waxay siinayaan bangigay ugu shubaan, wixii infrastructure ay u dhisayaanna waa yaqaanaan, ummad Soomaaliyeedna sibay saaxiib u leeyihiin, dowladduna waa ku faraxsan tahay, kuwan kalena kuma duulaan ah. Waxaa laga rabaa marka inay casharkaas ka qaataan. Yani macnaha hadda xataa dowladaha gobolladu xataa arki maysa ayagoo Turki ceyrsanaya. Why?
Faragelin baa jirin.
Ma garata, ma eryadaan. Waxaa loo baahan yahay marka inay si cad arrintan inta loo fahmo dowladda Soomaaliyeed ee ula falgasho. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa danay ayada leedahay. Yani adduunyadu uma shaqayso altruism waxaan la yidhaha maaragtay, fii sabiilillah.
Sabiilillah ma jirto.
Fii sabiilillah kuma shaqayso, danaa la kala goostaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka inay u maareyso xiriirada ay dibadda la leedahay sida ay dowladaha kale u maareeyaan. Hadda Etoobiya iyo Suudaantan khariban ee hadda dhibaatadu ka dhacday, labaduba waxay la qaateen mowqifka ay Soomaaliya qaadatay qaateen markay timaado arrimaha Khaliijka.
Haddana waa kuwa tegaya maalin walba Sacuudiga.
Ma fahamtay? Etoobiya iyo
Eritrea, Ethiopia.
Etoobiya iyo Suudaan. Dalalka Afrikana 55ta dal, lix dal marka laga reebo, inta kale waxay qaadatay booska Soomaaliya qaadatay.
Mana saameyn arrintii.
Mowqifka Soomaaliya qaadatay qaateen. Marka Soomaaliya wax u gaara ma laha.
Waxa hadda lagu maagana meesha ma yaalaan, ma garatay? Xaqiiqatan de marka runta loo fiiriyo, maarata, mowqifkaasi waa isku wada mid. Soomaaliya waxaa keliya u gaara marka dowladaysa lahayn oo Awood leh.
awood leh.
Yani fashilkii civil warku keenay ayuunbaa dabciyey. Markaasaa waxaa arkaysaa Soomaaliya iyo South Sudan waa ka duwan yihiin dalalka kale ee Afrikaanka ah. Yani baxdiga wuxuu markii waxaa soo baxaya failed state inay inay xisaab gaara tahay ya.
lagu joogjoogsanayo, Buug gaari ku qoranta.
Ha, dowladdu hadday shaqaynaysa, functioning state tahayna, ay caadi u shaqaynayso. These are the, yani, waxa la kasbana. Marka annaga shaqada noo taalla waxaa waa dowladdeena inaan ka dhigno functioning state waay.
Haddaan Soomaalina.
Haddaan Soomaali nahay, taasaa Meesha ay ka bilaabanayso waa meeshaas.
Shaqeynayna.
Dowlad shaqaynaysa haddaa heshid oo cilmi ku socota. Yani mushkiladda jirta waxaa waaye dadka go'aanada qaadanaya waa inay fahmaan inaan loo waxyoon. Waxaan adduunkan waxaa jira best practices, waxaa jira think tanks, waxaa jira adduunyo kaloo soo shaqaysa.
Waxbaan isku dardaraa.
Adduunyadani talo golayaashayna talooyinku badanaa inta ka go'aan. Golayaashuna waa inay noqdaan golayaal debates oo golayaal dooda oo go'aan ka qaadan kara noqdaan. Annaga waxeenna weli waa iska bilow, hopefullyna waa la gaari doonaa, saasaan isleeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Professor Dr. Afyare Cilmi, oo culunta siyaasadda ku takhasusay, isla markaana shahaadada PhD da haysta, sidoo kalena hadeerto jooga ama wax ka dhiga jaamacadda Qatar University ee magaalada Dooxa ku taala, hadeertana gacanta ama qeybta ka shaqeeya markaasi cilmi baadhista Khaliijka. Doctor, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Salaam.